Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa barnaamijkeenii diinta iyo dunida, xalaqadiisii 14aad. Maanta hadduu Alla idmo waxaan ku iftiiminaynaa heshiisyada caalamiga ah, cuhuudda iyo mawaahiiqda, aragtida islaamka uu ka qabo. Xilliyadii Maka nabiga sala alla alay slam uu ku noolaa, inta Alla subxaanahu wa tacaala uusan soo dirin, suubanahana uu ahaa nin dhalinyaro ah, baa magaalada Maka Almukarama waxaa ka dhacay dagaal dadka mu'arikhiinta ahna ay ugu magac dareen dagaalkii Fujaar ama Xarbulfujaar. Dagaalkaa wuxuu dhex maray qabaa'il waaweyn oo Carabta ah, wuxuuna dhacay xilli ashhurul xurumka loo yaqiin, oo dagaalada iyo ay ahayd wax xaaraana, mamnuuc ah islaamka xilligiisii iyo xilligii islaamka ka horreeyaba. Dagaalkaa markuu dhacay kadib, magaalada Maka Almukarama waxaa ka bilaabmay oo ka dilaacay dhaqamo hore aan looga aqoonin. Waxaa ka bilaabmay in dadka la dulmiyo, in la isdhibaateeyo, in xoolaha la kala dhaco. Waxaana dhaqan ahba dagaal walba oo weyn oo dhacaba inuu ka dambeeyo dhibaatooyin noocaas oo kaleeta ah. Dulmigaa markuu magaalada Maka ku batay, baa qabaa'ishii markaa Maka deganaa, oo ay ugu horeeyaan reer Bani Haashim oo nabiga sal alla alay wasalam jifadiisa ah, iyo reer Bani Taym iyo reer Bani Zuhra iyo qabaa'il lamida, ayaa shiray. Waxayna ku shireen guri nin la dhihi jira Cabdullaahi ibnu Judcaan, oo Abubakr Sidiiq adeerkiis ahaa, nin ganacsato ahaa, deeqsi ahaa, kana mid ahaa dadka odayaasha iyo nabadoonnadii reer Quraysh. Halkaasaa waxaa lagu heshiiyey in lala dagaalamo dulmiga, cadaaladana la xaqiijiyo, dadka reer Makana ay ka wada qeyb qaataan noloshooda iyo takaafulkooda ijtimaaciga ah, qof dhibaato wadana magaalada Maka uusan ku noolaanin, meelna looga soo wada jeesto. Heshiiskaas waxaa loo bixiyey Xilfulfuduul. Waa heshiiskii wanaagga laisku gaashaan buurtay in wanaagga laga shaqeeyo, dulmiga lala dagaalamo, dadka masaakiintana wax la taro. Heshiiska noocaas oo kaleeta ah, nabiga sala allahu caleyh wasalam markii islaamka lagu soo dejiyey Madiine uu ku noolaa, ayaa waxaa laga wariyaa xadiid Imaam Axmedna uu soo saaray, imaamkii weynaaye mu'arikha ahaa Ibnu Isxaaqna kitaabkiisa siirada uu ku soo saaray, in nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi: "Laqad shahidtu fi daari Cabdillaahi ibni Judcaana xilfan maa uxibu ana lii bihi xumuran nacam, walow duciitu bihi fi lislaami la ajabt." Waxaan ka qayb galay, buu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, guriga Cabdullahi ibnu Judcaan heshiis ama agreement ama xilfi aanan adduunka waxba kaga bedeshteen, anigoo hadda muslin ah oo islaamka xilligiisii haddii laigu yeeri lahaa heshiiska noocaas oo kaleetana waa ka qaybgeli lahaa. Nabiga sal alla alay slam marka wuxuu ammaanay oo uu taskiyeeyey heshiiskaas loo bixiyey Xilfulfuduul. Weliba wuxuu jeclaystay inuu ka qayb galo, wuxuuna ballan qaaday haddii loogu yeeri lahaa heshiis noocaas oo kaleeta inuu ka qayb geli lahaa. Heshiiskaas wuxuu marka uu watay laba qodob oo waaweyn: in cadaaladda lala maarata garab la siiyo oo dulmiga lala dagaalamo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa heshiiskaas uu watay in dadka masaakiinta wax la taro oo la quudiyo, oo mujtamacu ay sameeyaan waxa loo yaqaano takaaful ijtimaaci ama alcadaala alijtimaaciya. Nabiga sal allahu alay wasalam marka wuxuu ammaanay heshiiska noocaas oo kaleeta ah. Diinteena islaamka ah, shariica alislaamiyana, maqaasideeda waaweyn waxaa ka mid ah in mar walba islaamka uu taageero nabadda, waxyaalaha fadiilada ah, waxyaalaha qiyamka iyo akhlaaqiyaadka inuu taageero, heshiisyada inuu taageero. Taasaa waxay tahay maqaasida islaamka kuwa ugu waaweyn. Inta nabiga sal allahu alay wasalam uu Madiine ku noolaana, wuxuu galay heshiisyo badan oo uu ka mid ahaa wathiiqadii loo bixiyey Wathiiqat Almadiina, oo muslimiinta iyo dadkii Yuhuudda ahaa iyo dadkii diinta aan lahayn oo Madiine ku wada noolaa ay wada galeen. Xilligii sanadkii lixaad oo hijradana, nabiga sal lla ly slam wuxuu galay heshiis kale oo loo bixiyey Sulxul Xudaybiya. Nabiga sal lla ly slam uu la galay reer Maka heshiis 10 sano soconayay oo dagaal uusan dhacaynin, oo lisnabad yeelayo, daris wanaag lagu wada noolaanayo, qodobo muhiimana lagu wada heshiiyey. Allana subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu u bixiyey heshiiskaas fatxi iyo furasho iyo gargaar. Alla wuxuu yidhi: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Suurat lfatxi Baaba lagu soo dejiyey oo ka sheekeynaysa heshiiskaas Sulxul Xudaybiya iyo Alla subxaanahu wa tacaala sida mu'miniinta uu raalli uga noqday: "Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara." Khulafaa raashidiintana heshiisyo badan bay galeen. Waxaa la mida dagaalkii magaalada Qudus lagu furtay Falastiin. Cumar bin Khataabna radia Allahu canhu cahdi iyo ballan uu la galay dadkii deegaanka u ahaa magaalada Qudus. Xilli walbo marka dagaal uu dhaco, waxaa badanaaba ka dambeeya heshiisyo waaweyn, agreementiyo caalami ah ama mucaahadaad. Diinta Islaamkana aad bay usoo dhoweysaa heshiisyada, waayo Islaamku wuxuuba ku bulaalaaba nabadda iyo heshiisyada iyo xiliyada cahdiga lagu jiro iyo ammaanka. Haddii marba heshiisku uusan ka hor imaanaynin axkaamta Islaamka, uusan ka hor imaanaynin mabaadi'da Islaamka, uusan khilaafaynin shareecada Islaamka ah, heshiiskaasna raalli laiskaga yahay, qodobada lagu heshiinayo iyo mabaadi'da lagu heshiinayana ay cad yihiin, ay qoran yihiin, hodhowtena wax khilaafa uusan ka imaanaynin, heshiiska noocaas Islaamku wuu soo dhoweynayaa, bal waaba mid muhiima in la galo. Hadda waxaanu ku noolnahay casri caalamku uu aada isku bedelay, caalamku uu noqday sidii hal magaalo oo kale ama hal tuulo oo kale. Dhibka maanta ka dhaca magaaladan caalamka kale intiisa kale uu wada saameynayo. Dagaalada hadda waktigan oo kale la galan uu ka duwan yahay cusuurtii hore dagaaladii la galay, waayo teknolojiyadii iyo hubkii oo aada u tiro batay. Hal dagaal oo dhacana dad badan ay ku la-anayaan oo ay ku baaba'ayaan. Waqti marka waxaan joognaa dadka muslimiinta ah ay adduunka dhan ku baaheen, wadan walbo caalamka aad ka tagtid aad ku helaysid dad muslimiin aad ka helaysid. Dhulal badan bay dadka muslimiinta waxay ku yihiin dad minority ama aqaliyaad ay ku yihiin. Waxyaalaha laisweydiiyo oo aad dadka muslimiinta ugu baahan yihiin waxaa weeye: qofka muslimkaa cilaaqo noocaya buu la yeelan karaa dadka aan muslimiinta ahayn? Qofka muslimkaa sidee ula noolaan karaa ummadaha kaleeto aan muslimiinta ahayn? Dadkii muslimiinta ahaa adduunka ku faafay oo adduunka ku baahay oo wadan walbo aad tagtid ba aan muslimiin ka helaysid, sidee ugu noolaanayaan dhulalka noocaas oo kaleeto ah? Caalamka, walaalayaal, aan ku noolnahay waa caalam mucaahadaad iyo heshiisyo iyo nabad lagu wada nool yahay. Dagaalkii labaadu adduunka iyo kii koowaad adduunka markuu dhacay kadib 1945-tii, dagaal adduunka wuxuu galay heshiis loo bixiyey Qaramada Midoobay ama Al-Umam Almutaxida ama United Nation. Dowlado muslimiinahoo waagaas ka qayb galay heshiiskaas waa ay jireen. Dowladihii ka qayb qaatay maaragtay heshiiskaas waxaa ku jira Masar iyo Sacuudiga oo kale iyo Turkiga iyo dowlado waaweyn oo Islaamka ah baa ka mid ahaa. Hay-addaas loo yaqaano marka UN-ka, Islaamka sidee u arkaa? Dadka culummadeenna muslimiinta ah wax ma ka qoraan? Cilaaqo noocaya baan la leenahay? Runtii markaan baxthi badan ku sameeyey oo diraaso badan ku sameeyey oo aan in badan wax ka soo akhriyey, dadka muslimiinta ah, weliba culimmadooda ah, waxaa moodaa inay aada uga gaabsadaan ka hadalka UN-ka iyo mawaahiiqdiisa iyo heshiisyadiisa. Kutubo badan lagama qorin, istaadhiyo badan lagama sameynin, qoraallo badan lagama sameynin. Markaa u timaadid culimmadeena Soomaalida ah, aada ugama hadlaan, muxaadaraadyo lagama qabto, khudbado lagama qabto. Waxaa moodaa marka in ay isdhaafsiiyeen ama tajaahul ku sameeyeen ama ignore gareeyaan. Hay-adda noocaasna waa hay-ad weyn oo hadda caalamka ayadaaba maaragtay controlsha la dhihi karaa. Qawaaniinteeda iyo heshiisyada ay gasho dowlad walba oo caalamka hadda ku nool baa qaadata. Waxay kugu imaanaysaa wadankaaga, waxay kugu imaanaysaa gurigaaga, waxay maaragtay heshiisya ka galaysaa arrimaha qoyska, arrimaha guurka, arrimaha ciyaalka, faamilka, xuquuqda maaragtay dumarka, maaragtay nabadda iyo xiliyada dagaalada, iyo waa mawaahiiq runtii aada u tiro badan. Qofka muslimka marka ah aragti noocyo arrinta noocaasa ka qaadan karaa? Runtii haddii dhalinyarteenna aanan loo cadaynin maaragtay aragtida Islaamka uu ka qabo hay-addaas oo kaleeto iyo hay-adaha iyo munadamaadka iyo institutionada tirada badan oo hoos imaanaya, wax go-aanan aan laga cadaynin oo aan la iftiimin oo aan fataawo laga soo saarin oo aan qoraallo badan laga sameynin, waxaa ku jiha wareeraya dadka caamada ah iyo dadka bulshada ah iyo dhalinyarteena xamaasadda leh, jecel inay islaamkooda wax u qabtaan. Waxaan la socnaa hadda caalamka islaamka iyo waxyaalaha lagu dhajiyo oo ay ka mid tahay argagixisnimada ah. Waxaa jira dhalinyaro badan oo dhalinyarteena ku lo-da dagaalo noocaas oo kaleeta ah. Kuwo kaleoo dhulalkan reer galbeedka ah ku nool, kuwo loo xiraa jira, kuwo loo xabsaa jira.
Dhalinyaro waxaa arkaysa 15 sano xukun loo qoray xabsi ah, kuwa 20 sano loo xukumay, kuwa 30 sano lagu xukumay, ayagoo lagu tuhmayo arrimo argagixiso iyo arrimo noocaas koleta lamida caalami ah. Kulligood waxaa moodaa inaysan haysanin wax u caddeeya ama culummo u caddaysa nidaamka hadda caalamka ah iyo sida hadda loo noolyahay. Waxaan la soconnaa caalamka hay-addaasaa maamusha, hay-addaasna waxay leedahay majlis amni ah oo shan dowladood ay leeyihiin xaqa loo yaqaano veto, oo Maraykanka iyo Faransiiska, China iyo Russia iyo Ingiriis. Shantaa dowladood baa hadda mooda inay adduunka controlayaan. Qawaaniinta iyo heshiisyada la gaarana ayagaa sida loo fulin lahaa qeyb weyn ku leh ama ta'thiir weyn ku leh. Haddaanu nahay marka dowlado islaama, say u dhan yihiin dowladaha islaamka xubnay ka yihiin UN-ka. Heshiisyada ay gaarto UN-kana waxaa lagu wada fulinayaa caalamka islaamka. Markaa fiirisid maqaasideeda iyo mabaadi'deeda iyo ahdaafta iyo targetka, goalka ay leedahay, runtii waa wax wanaagsan, dhib weynna maaragtay ma ku arkaysid. Siiba markaad akhrisid iclaankii ugu horreeyey ama diibaajada waxa loo yaqaan ama muqadimada ama hordhaca UN-ka. Qof walba wuxuu ka heli karaa Googleka ama wuu soo dejisan karaa ama websiteyada ka akhrisan karaa. Ay leeyihiin hadalka ugu horeeya waxaa waaye ay qorayaan, ay leeyihiin: annagoo ah ummadaha maaragtay Qaramada Midoobay, waxaan nafteenna ku dhaaranay oo aan ballan ku galnay inaan badbaadino jiilasheenna dambe, kana badbaadino dagaalo lamida sidii dagaalkii labaadoo adduunka iyo kii koobaad oo ay ku dhinteen dad gaaraya 70 milyan. Intaas in lamidana ay qaabab kala duwan ay raad ugu yeelatay. Waxaana ku heshinay leeyihiin inaan iscafinno oo aan daris wanaag sameyno oo aan ka wada shaqeyno amniga iyo nabadda caalamka. Qodobada noocaasa markaad akhrisid, runtii waa qodobo waafaqsanba islaamka iyo maqaasidiisa iyo mabaadi'diisa waaweyn. Markii gudaha loo sii dhaco oo tafaasiisha hoose iyo maaragtay la dhiraandhiriyo, waxaa kaa hor imaanaya qodobo islaamka si toosa uga hor imaanaya, siiba qodobada quseeya arrimaha qoyska, arrimaha ciyaalka, arrimaha guurka iyo arrimaha lamidka oo kaleeto ah. Si toosa waxa uga hor imaanayaan shareecada islaamka. Marka isku soo duuduubtid heshiisyada iyo mawaahiiqda iyo cuhuudda UN-ka ay qoreen, wixii raacsan shareecada islaamka waafaqsan hadda in la qaato oo aan ku dhaqanno annagoo dhan bay dan noogu jirtaa. Bal dadka muslimiinta ah waxayba faran yihiin inay qaataan ay ku dhaqmaan. Wixii marka khilaafsan, si toosa u khilaafsan nusuusta iyo qawaaniinta UN-ka ay qorayaan, waxayba caddaynaysaa dowlad walba inay ka taxafudi karto ama ay diidi karto ama qodobka noocaasa ay ka hor imaan karto. Dowlado badan oo hadda muslimiinana wayba ka hor yimaadaan, waxay yidhahdaan waxaan shareecada islaamka maaragtay ma waafaqsana. Haddii ay yihiin qodobo madaahibta islaamka laftooda ay isku khilaafsan yihiin ama aaraa kala duwan ay leeyihiin, dowladaha islaamka dee xaq waxay u leeyihiin in markaas aragtida ay u arkaan munaasib inay markaa qaataan. Haddii marka aanu nahay shacabka muslimiinta ama dadka Soomaaliyeed ama culummada Soomaaliyeedba, runtii waxaa qurux badan qodobada noocaasa in la akhriyo, la diraaseeyo, dad mutakhasis ku ah qawaaniinta dawliga ah iyo shareecada islaamka ay akhriyaan oo ay diraaseeyaan oo ay qodobeeyaan. Ilaa iyo 50 meelahaas mawaahiiq baa ku qoran, la wada akhriyo oo mid walba la dul istaago, wixii shareecada islaamka ka hor imaanayana meel la dhigo, wixii raacsanna la arko. Markaa kadib dowladda lagu taageero, dowladda Soomaaliya, wixii ay dowladdu markaas laga celinayana loo caddeeyo. Laakiin runtii ma qurux badna in inta wixii laga indhalaabto oo laga sii jeesto oo laiska ignore garay, waxba lagu darsanin, markii hodhow la gaaro maaragtay qodobo maaragtay xasaasi ah, sida maaragtay guurka oo kale iyo maaragtay arrimaha quseeya gudniinka oo kale, iyo in hal mar uu buuq dhaco ama maaragtay khudbado badan laga sameeyo ama muxaadaraado badan laga qabto, wixii kalena la ignore gareeyo, wax qurux badan ma ahan. Arrintan mawaahiiqda caalamiga ah iyo cuhuudda caalamiga ah, shareecadeenna waxay nafaraysaa in la qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Allah subxaana wa tacala asagoo Nabi Maxamed la hadlayo dadka muslimiinta wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Waa markii nabiga sal alla alay slam saxaabadiisii loo diiday inay Maka galaan baa laba tafsiir weeye. Tafsiirka labaad wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay slam iyo dadka reer Qurayshba oo gaalada ahba waxaa faran tihiin inaa iska caawisaan wixii wanaag ah, wixii qiyam ah, wixii akhlaaqiyaad ah, Sidii xaramka looga ilaalin lahaa in maaragtay dhiig lagu daadiyo, inuu dagaal ka dhaco, waa farantihiin. Ka wada shaqeeya wixii caawinaada iyo wixii taqwo ah iyo wixii nabad u keenaya dadka bini'aadanka ah. Mowduuca noocan oo kaleeta ah marka, walaalayaal, caalam waxaan ku nool nahay mutadaakhil ah oo mutashaabik ah oo aad iskugu dhex jira. Ta'hiirka dhaqaalaha iyo kan nabadda iyo kan siyaasadda iyo kan bulshadaba caalamku aad buu isku ta'hiiriyaa. Teknolojiyad badan baa jirta. Dowladaha Islaamka oo hadda 56-ka dowladood oo kaleeta ah oo kulli haddana UN-ka xubnaha ka wada ah, markii hodhowtii wax lagu wada heshiiyo, wixii lagu heshiin lahaana si maaragtay 100% aanan loo fulinaynin, waxaa keenaysa ama mararka qaarkoodba la jiifiyaana bannaan la sameeyo, waxaa keenaysa dowladaha Islaamka inay ka maqan yihiin meelaha go-aanka lagu gaarayo. Xubin baa ka tahay UN-kii, shanta dowladooda waaweynka ahna waa dowlado Kiristana ama dowlado aan diin lahayn. Markii la yimaado arrimaha Qudus, arrimaha Falastiin, arrimaha dowladaha Muslimiinta, dagaalka Ciraaq ka dhaco kaleeto iyo waa lagugu jiifsanayaa ama waxa leeyahay asharciya dowliya. Taa marka waxaa keenaysa inaad ka maqan tahay meelaha go'aamada lagu gaarayo ama majliska loo yaqaano majlisul amniga oo kala ka maqan tahay. Maxaa diidaya marka dowladaha Islaamka oo 56 dowladood ah inay ku heshiiyaan hal dowlad oo ay u rashaxaan, u tarshiixiyaan ama ay u magacaabaan in lagu daro shanta dowladood adduunka kontaroola? Dowlado waxaan leenahay waaweyn xagga tirada, xagga powerka, xataa xagga nuclearka. Dowladda waxaan leedahay sida dowladda Sacuudiga iyo Masar, Nigeria iyo dowladda Malaysia, Turkiga iyo Bakistan oo kale, waa dowlado Islaam oo waaweyn oo power leh. Haddii la yihahdo marka xagga tirada iyo xagga dhaqaalaha, dowladahaas way ku matali karaan. Haddii la fiiriyo xagga nuclearka, dowladaha nuclearka marka la yirahdaan, Bakistan baa dowlad muslina oo kana mid ah naadiga maarata nuclearka. Bakistan oo kaleeto, haddii dowladaha muslimiinta ah oo 56-da ah ay isku raacaan in dowladda Bakistan loogu daro UN-ka shanta dowladooda powerka leh oo veto-da leh, laa shaka waxa weye in la aqbali lahaa laguna soo dari lahaa. Marka waxaa qurux badan, caalamkan waa ku nool nahay, wuxuu nooga baahan yahay fahan, wuxuu u baahan yahay dad maarata la noolaan kara inaan noqono, inaan cadkeena goosanno, in xuquuqdeena aan ilaashanno, in dadka muslimiinta oo hadda adduunka ku dayacan, kuwa la gumaysto, kuwa dhulkooda laga qaato, kuwa maarata la dulmiyo, kuwa wadankoodii inta dagaalo laga rido kala carara. Waxaan u baahannahay in dadka noocaas loo fakaro. Waxaan u baahannahay in maarata awoodaha la mideeyo. Waxaan u baahannahay ciyaalkeena yaryaroo u xiran arrimaha argagixisnimo oo kaleeto iyo in maaragtay badbaadadooda laga shaqeeyo, ayagana sidai xabsiga uga soo bixi lahaayeen laga wada shaqeeyo, kuwa kaloo wadadooda saaranna la ilaaliyo, inaan ogaano caalamka aan ku nool nahay iyo qaabku u shaqeeyo iyo qaabkii loola shaqaysan lahaa. Inta kulan kale aan ka gaarayna, waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.